Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ciid mubaarak, kulli caam wantum tayibiin. Waxaan dadka muslimiinta dhammaantood ugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda fidriga meel kastay joogaan, dhammaan dadka Soomaalida ah, gaar ahaan dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan inoo rajeynaya insha Allahu tacaala in Ilahay camalkii suuqbanaa iyo cibaadadii aynu soo gudanay inaga aqbalo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu dalka iyo dadka inoo hagaajiyo, madaxda iyo hoggaanka inoo hagaajiyo, isbeddelka aynu filayno inuu dhowaan yimaado isbeddel khayr qaba oo dalka iyo dadkuba ay ku tanaadaan uu ka yeelo. Dhammaanna deriskeenna iyo dadka degaanada inaga agdhow inaynu nabad ku wada noolaano oo kalgacal iyo wanaag ku wada noolaano oo aynu insha Allahu tacaala isku gaadhno wanaagga iyo rayreynta cibaadadeenu muslimiinta oo dhan la qabnay, inaynu dalalka jaarkaa iyo dadka degaanada inagu dhowna dhammaan la wadaagno. Khayr iyo wanaag baan idin rajaynayaa. Waxaan ka xumahay in ay muslimiinta oo dhami badankooda ay ku ciidayaan wanaag iyo farxad, balse reer Ghazi ay ku ciidayaan dhibaato iyo mashaqo dhexdeed. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu ka furdaamiyo, ka dulqaado cadowgaa Yuhuudda ee dhibay, ee dalkoodii iyo dadkoodiiba dhibay. Ilahay inuu ka dulqaado, Ilahay inuu guusha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa inuu kuwooda dhintayna shahiid ka yeelo, kooda noola uu rayraynta iyo rajada uu qabo Ilaahay u rumeeyo. Innagana dadka muslimiinta waxaan ugu ballan qaadaya in la isgarab taago oo wixii lala qaban karaya lala qabto. Aad iyo aad baan u mahadinayaa soo jeedinta ay wasaaradda diinta waqaaftu soo jeedisay in loo gurmado. Waxaanan leeyahay dhammaan ha laga qayb qaato, qof waliba wixii uu awoodo ha kaga qayb qaato gurmadka, wixii la gaadhsiin karayo. Sida loo gaadhsiinayaaba adag, laakiinse wax kasta oo inagu aynu niyeysan karro, aynu awoodno in la gaadhsiiyo ayaan dadka reer Somaliland iyo Soomaali iyo muslimiintaba ugu baaqaya siday u dhan yihiin. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salamu calaykum warahmatullahi barakatu.